Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda STN oo toddobaadkan mar kale idinkaga imanaya deegaanka Dhadhaab. Barnaamijka Diiradda STN toddobaadkan waxaan ku eegeynaa mashruuc lagu caawinaya agoonta ku dhaqan deegaanka Dhadhaab iyo qeybaha kala duwan ee xeryaha qaxootiga, sida xerada Dhagaxley, Ifo 2, Ifo 1 iyo Xagardheer, oo ay maalgeliso amaba ay qabato hay-adda Islamic Relief Kenya, oo ah hay-ad maxalliya, islamarkaana dhanka kaleetana hay-ad caalamiya oo kasokow caawinta agoonta qabatana dhanka kaleeto qaar kamida adeegyada dadka qaxootiga ay u fuliso. Waxaa kamid a sidoo kaleeto iyadoo qaabilsan waxbarashada iskuullada hoose dhexe xeryaha Ifo 2 iyo Ifo 1, iyo sidoo kaleeto dhanka caafimaadka xerada qaxootiga ee Ifo 1. Guud ahaanba waxaan si gaara mashruucan barnaamijkan Diiradda STN toddobaadkan, daawadayaal, ugu eegeynaa barnaamijka caawinta amaba daryeelka agoonta aan aabbaha qabin iyo kuwa aan aabbaha iyo hooyadaba qabin, oo hay-adan Islamic Relief ay muddo dheer, laga soo bilaabo sanadii 2011-kii sidaan filahaya, ay ka hirgelisay deegaanadan, waa deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga, islamarkaana qeybo badan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan Mandheera iyo Wajeer, xiliyo badan arrimahan kasoo qabinaysa. Barnaamijka waxaad sidoo kaleeto ku daawateen, daawadayaal, ama aad ku arki doontaan qaar kamida dumarka dhalay caruurta agoonta oo ka warbixinaya waxyaabahay ka faa'iideen iyo siday u arkeen, iyagoona si gaara hay-adda ugu mahadcelinaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Baaruud Xuseen, waxaadna ka daawanaysaan TV-ga STN. Waxaana barnaamijka sidoo kaleeto marti nooga wax badan ku faahfaahinaysa madaxa qeybta agoonta iyo daryeelkooda u qaabilsan hay-adda Islamic Relief deegaanka Dhadhaab, Fardowso Siyaad Rashiid. Fardows, marka hore kusoo dhawo TV-ga STN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Baaruud, waa mahadsan tahay sida aad ka warbixisay. Dabcan mashruucan haddaan u gudagalo, Islamic Relief waxay bilowday sanada 2011-ka, bisha 11-ka oo loo yaqaano November. Waxaan ka bilownay deegaanka Dhadhaab ayaan ka bilownay, dhan tiro dhan oo 100 cunug ayaan ka bilownay. Siba Islamic Relief waxay mashruuceeda u badan yahay xerada Dhadhaab oo ah Ifo 1 iyo Ifo 2, meesha oon ka fulino Ifo 1 iyo Ifo 2 tacliinta dugsiga dhexe ah oo Islamic Relief ay u xil saaran tahay. Dhanka kale markii loo eego oo maxay ahayd caafimaadka dhexarada Ifo weyn, Ifada kowda ah ayaan caafimaadka Islamic Relief ay u xil saaran tahay. Markaad sii eegtid mashruucanito caawinta caruurta agoonta iyo hooyooyinka iyo ilmaha labada hooyada iyo aabahaba midna aana lahayn, waxaan ku egnahay Ifo 1, Ifo 2, iyadoo sidoo kale aanan ka baxsanayn Dhadhaab iyo Xagardheer ay ciyaal noo joogaan. Balse markaan sii gudagalo tirada caruurto dhammaan haddaan kuu sheego oo meeshaaneyta oo wax ka qaataan ama laga caawiyo, waxay dhan yihiin 1300. 1300-kan ciyaal waa ciyaal diiwaan gashan, iskuul bay ka aadaan, dugsi bay dhigtaan, madrasay dhigtaan, qaar baa heer jaamacadeed ka gaareen, alxamdulilaah. Qaarna waxay ku jiraan dugsiga dhexe oo secondary-ga loo yaqaano ayay ku jiraan, alxamdulilaah. Bishii bilna wax laguma siiyo, 3 bilood kadib ayaa wax la siiyaa.
Marka saddexdaa biloodba markay isku soo gaartaa yaa lacagta la siiya?
3 bilood kadib ayaa wax la siinayaa, oo la siinayaa hadba sida uu u kacsan yahay eurorka. 78 euro ayaa canugiiba la siiyaa, oo marna 8900 ah, marna 9500 ah ayaa canug walba la siiyaa. Ilmaha Dhadhaab sida oo kaleeto waxay ka faa-iidayaan inay iskuul ka aadaan, dugsi ka aadaan, looga bixiyo, waxyaalo badan looga qabto. Lacagta iida ee sida loo siinaya ma ahan waxaan anaga siinayna ma ahan, waa wax bangiga loo marinayo.
Waan garta. Marka Fardows, lacagahan intee ka imaadaan?
Lacagahanayto waxay ka imaadaan qaaradaha dhanka banaanka ayay ka imaadaan. Waxayna uga imaadaan shaqsiyan, dad shaqsiyan ah ayaa lacagta baxsadaa. Ka faaraqaadu waa adiga oo maanta canug ka faaraqaadaysid camal, aniga oo canug ka faaraqaadayo camal waaye. Marka waxaan soo dhigayaa bishiiba wax baan soo dhigayaa, 26 haba ahaata ayaan soo dhigayaa. Marka wixii waan isku Dadaraynaa bil waxaan ku bixinaynaa 3 bilood kadib oo quarter ah oo sanadkiiba afar mar ay qaadanayeen. Marka hadda maamayaashan aada la kulamtay, hooyooyinkan aada la kulamtay, lacagta hadda aan bixinayno waxaa waaye lacagtii qeybtii saddexaad sanadkanito 2017-ka, qeybtii saddexaad waay midda hadda aan u fadhino oon bixinhayno.
Haddaba daawadayaal, dumarkaasi hooyooyinka ee caruurta dhalay oo siday Fardowsaba sheegtay lacagaha la siinaya, bal aan fiirino qaar ka mid ah oo dareenkooda muujinaya.
Kulan baan ka imaaday. Waad ku mahadsantihiin, lacag baad noo qorteen. Ilma agoonaha ayaan haystaa. Waad ku mahadsantihiin.
Aniga waxaa la yidhahdaa Khayre Maxamed Cusmaan. Waxaan ka imaaday Kulan. Ilmo agoomaan haystay. Waxaa la ii qoray gabar la dhaho Shamso Deeqow. Shamso Deeqow gabar la dhaho la ii qoray. Hay'adda Islamic Relief baana ii qortay. Way mahadsan tahay, way mahadsan tahay. Marka lacagta la ii qoray si sharaf laan ku qaataa, si sharaf lan waa liigu siiyaa. Marka hay'adda iyada ee Islamic Relief baan u mahad celinayaa, way mahadsan tahay. Fiiskaan ooga baxsadaa ilmaha, dugsigaan ooga baxsadaa. Iskuulka markii laga soo fiijiyo wax yar oo waxaa jirtaa ilmaha macalinka u dhigayo laba laba boqol oo u qaataa jirtaa aan kugu bixino aradbaxooda, yulifoonkooda, waxyaala fara badan oo baahi oon qabnay oo hadda markaas ayada ay hadda ay aan iskaga bixinayn, inkastoo hadda ay yaa jirtaa oon ugu mahad celinayna.
Ku maara qabtaan?
Waan ku maar qabnaa, mehe wax idil baan ku qabnaa, waayo ilmihii markii lagaa soo fiijiyo lagu dhaho keen dugsiga lacagtiisa, markaad hayso waa iskaga bixin. Iskuulka 200 baa lagaa rabaa maanta, macalinka dhigaayo lacag buu rabaa, soo keen agi lagu dhaho, haddaad hayso waad bixin. Markii kalena waxaad dhihi wax baan sugaya ilmaha, hay'ad baan wax ka sugaya oo ilmaha igu biishaaya haliga sugo inta wax iiga imaan.
Waa mahadsan tahay 100%. Agoon aan weligaa nagula garab qabanin bay nagu garab qabatay. 100% aad bay u mahadsan tahay. Waa salaamayaa. Lacag bay nagu siisaa, waa in aad iyo aad ay noogu garab qabatay. Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaalow. Waana saacidayseen walaalayaalow, agoomihii lacag baa nagu siiseen, waana garab qabateen. Ilaahay ha in garab qabto, waa noo adeecdeen, Allah in adeeco. Bas waan ku faraxsanay, aadaan ugu faraxsanay walaalayaalow.
Macalin Daahiya Bedel. Halkana waxaan u joogaa agoonta, caruurta, caruur agoon aan leeyahay. Waxaan u imaaday Islamic Relief, lacagta ayna siisaan u qaadayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Islamic Relief, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ilmaha agoonta way noo caawisay. Ilma agoon oo adeer qabin, abti qabin, walaal qabin, aniga un aan walaal u ahay ayaan u qaadaa lacagta. Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay, aad iyo aad bayna noo caawisay. Khayr Allaha siiyo. Ina laga bedelana ma rabno Islamic Relief. Inay maxaan ku rahdaa Islamic Reliefna laga bedelo ma rabno. Ilmaha agoonta ayay noo korisay, masaakiinta ayay korisaa, masaakiinta ay caawisaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ina laga bedelo ma rabno.
Dhagaxleeyaan ka imaadeen deganahay. Maxay caruur agoon baan haystaa oo laba caruur eh. Hal cunug baa lii siiyaa lacag. Way mahadsantahay hay'addana siiso.
Islamic Relief aan lacag ka qaadanaa, way mahadsan tahay 100%.
Islamic Relief intaasoo canuga agoon baan hayaa oo Islamic Relief ii siisaa lacag, waa ku mahadsan yihiin 90%.
Agoonta waa shan, midun baa ii qoran. Ayaga hadday ahayna maba nala arkeenba sooma, inkastoo iyaduna ayna caawiso. Aad baa u mahadsantahay, 100% way mahadsan tahay. Mada garan ase waxaan dooni inay noo yara ka caawiso un oy kor noo yara qaado.
Sida ayaguba noo sheegeen, aad bay u faraxsan yihiin. Qaabkeed kusoo xulataan agoontan marka hore ee aada diiwaangelinaysaan?
Qaabka aan kusoo xulno waxaa waayey horta 3 sano ka hor ayaa noogu, 3 sano in laga joogo saan filaayo, ayaa noogu dambeysay diiwaangelin qaxootiga aan diiwaangelino. Waxaana loo yeelay kacdoon baa iska jira.
Oo dib u laabashadii.
Dib u laabasho baa jirtaa. Waxaa jira dad loo qaadayo banaanka dibadda loo qaadayo ayaa jiraan, Dib u dejin loo sameynayo ayaa jiraan.
Dib u dejin ah.
Dad waxaa jiraan iskaba guurayaba oo iska gelahaya baadiyaha ayaa jiraan. Marka sidaa la aligeed mashruucii, maadaama dadkii sii joogay ama dadkii kale uu maxay aheedee dadkan la hubin inuu sii joogayo kastoo waan yara joojinay. Balse qeybaha aan isticmaalno waxaa waaye dokumentiyahan aada u jeedid yaan isticmaalhaynaa oo ku qoran hooyada iyo ciyaalkeeda. Meeshan hadda aabba kuma aragtid.
Block-ga la tegahayaa waa block leader baa iska jira. Block leaderka ayaa noo soo gudbinaya, anagana intaana weli diiwaangelinin waan sii daba kacaynaa. Canugana muxuu yahay, wixii noola keenay maxaa ka jira camal, ma fahamte? Intaana weli ciyaalkan aana diiwaangelin. Sida aad arkaysid, ilmihii iyo hooyooyinkii, wixii hooyo iyo aabba leh waa ujeedaan, wixii laga diyaarinayay riboodadoodii, sawiraantoodii iyo foomankii qaabka looga buuxinayay. Canuga waa inuu aabbihii dhinto, shuruudda ugu hore. Midda kale waa shuruudda labaad, waxaa waaye waa labada waalidbo cunuga markuu waayo Agoon iyo rajaba uu noqdo.
agoon iyo rajo uu noqdo.
Iyadana ilmaha ayaga ahna waan qaabilnaa. Ilmo waxaad arkaysaa hooyadii aan ku qornay iska dhimatay. Guul badan baa laga gaaray, alxamdulilaah. Wallaahi adiga waxaad fiicnaan lahayd inaad maanta aad dhexda ka cadid ama guryahooda aan ku geeyo. Guul aad iyo aad u wanaagsan bay ka gaareen. Markaan sii fiiriyo dadkeena, dhaqan waxay leeyihiin ciyaalka iskuul lama geynaayo, dugsi lama geynaayo. Siiba dugsiba ruuxii ay maxay ahayd ay ku adag tahay bishii macalinka wax dhigayo dugsiga waa inay asaga naftarkiisa uu ku noolaado. Hadba ruuxa kale inuu ku faa'iido ayaa loo baahan yahay. Balse saa dareemaysid, macalinka bishii wax ayuu u baahan yahay, iskoolkii waxyaalo yaryar ayaa loo baahan yahay. Midda kaleeto, cunugan wuxuu u baahan yahay dhar buu u baahan yahay. Walaahi alxamdulilah, guul aada u wanaagsan bay ka gaareen. Dugsigii bay iskaga bixiyaan, iskoolaadkii bay iskaga bixiyaan. Qaar baa canugii ka xanuunsan yahay ee ku daaweystaan. Ilmihii kaleeto, maadaama maamada canugu u diiwaangashan yahay meeshan, yacni waad biil aad sugaysid camal, dukaan baad biil ka qaadanaysaa ama wax aad ka qaadanaysaa, walaalow lacagtii iimaysan imaanin, balse way imaanaysaa. Yacni waa meel aad ku tiirsanta oo la hubaal ah inaad wixii ay ku imaanaysa camal.
Waan gartay. Sidaas sheegtay, arrintan muddo dheeraad soo waday, laga soo bilaabo 2011-kii, oo ku dhawaad 7 sano. Soomaalidu waxay dhahdaa, Fardowso, nimco kasta nusqaanta kale, macnaha horumar kastoo la gaaro caqabadaha ku xiran. Caqabadaha aada la soo darso oo ama bulshada kala kulantaan ama ayaga ay la kulmaan maxaa ka mid ah?
Bulshada waxaa waayey waxyaalo badan ayaa iska jira. Ayaga waxay la kulmayeen, waxaad dareemi kartaa ruuxa lacagta soo diraayo waa shaqsiyan, waa adigoo kale ah. Waa yacni waxaan ku taaban dhinac ayaga waxay la kulmi karaan, caqabado camal ay la kulmi karaan or challengeska ayaga ay la kulmi karaan. Waxaa waaye kaba soo qaad shaqsi waaye ruuxa lacagta soo dirhayo, naf baa tahay, wax walba iska dhici karaa. Meeshii adiga naftirkaada aad ka shaqaynaysay wax isbedel baa dhici karaa. Waxaa la arkaa doorkaasayto inaad lacagti soo dhigin, ma fahamte?
Oo dib u dhac uu jiro.
Oo dib u dhaca uu jiro, amase aad leedahay xilli kalaan diraya, ama wadankii aad ka tagtay ood meel kale aad ka aaday, ama dhankii shaqadaada ahayd wax ka cilad kaa imaadeen, ama xanuun kula soo darsay. Adi cilayooyinku way iska badan yihiin. Qofka biniaadanka adiga oo kale iska soo qaad, inuu qofkii meesha lacagta soo dhigayay uusan soo dhigin ayaa dhici kartaa. Marka maamadina ay xilligii lacagta way imaatay ee istir ay meesha imaato, ay aan dhahno hooyo lacag kuuma imaanin, balse way iska fahmi karaanoo markaan sida aan ugu sheegno ayaga naftirkoodana camay iska dhahayaan, way ogaanhayaan oo lacagtoodiiba haddayna soo gaarin annagana si xallo Deeq bixiyaasha ka imaato.
Marka waa dhanka dib u dhaca oo ka imaada deeq bixiyaasha. Taas waa tii bulshada la kulmaysa. Idinka maxaa caqabado la kulantaa?
Anaga alxamdulilah horto dadka qofka markuu shaqaynayo waxyaalo badan ayuu la kulmayaa. Waxa aan la kulumno waxaa ka mid ah maamadii say noogu diiwaan gashneed, lacagteedii ay u imaanaysay la arkaaba haddadan lacagteedii inaan hayno, dibbaba aan u arkin, ayna dhihin waan tegayaa, waan dhoofayaa, waxaan helay dibudishi ayaan helay, ee haddee macsalaam inay soo dhihin oo wixii saa ku ogaadayaan liigu soo lacagtii accountkii ku dhacdo bangigii anagina naga soo baxday oo bangiga Islamic Relief ka soo baxday, bangigii kale ayay ku dhacday.
Waan tegi Lacagtii iska soo gasho oo bangiga
Marka si looga soo bixin karo meeshii ma lahan, way adkaanaysaa, waayo accountkaada wixii ku dhaco cid faragelin ku lahaan karto ama si daba kici karta ma lahan. Mid waa midda iyada ah. Mideeda kale dib u noqosho ayaa jirta oo dhanka Soomaali ah, dhanka Itoobiya dad u noqonaya ayaa jiraan. Dadka ayaga ah nooma soo sheegayaan ilaa anaga oon ruuxii aan wayno oon tawno. Waa dadkii waxaabay kun iyo dhowr waay, 1300 iyo Waaye ilaa anaga dib aan u raadina baloogi tagno, hebelaay waa guurtay, waa baxday, anka halkaasay aaday, anagana inoo soo sheegin. Marka waxyaalo badan ayaa iska jiro. Dhanka kale oo deegaanka ah, dhibaatooyinka naga haysta iyagana waxaa waayey ruuxii waalidkii hadduu dhinto, waxaa jiraan warqada dhimasho loo hagaajiyo oo caddeeme ah oo tusinayso qofkan waalidkii inuu dhintay. Marka ayagana hagaajiska way ku adkaanaysaa.
Maadaama uu xafiiska uusan deegaanka ka furnayn.
Ka furnayn.
Oo Gaarsi loo aado.
Oo maxay ahayd warqadihii meesha laga hagaajinayo waxaa waaye dhanka dowladda. Marka dhanka dowladda waxaabay xafiiska ugu weyn wuxuu ka imaanayaa Gaaris ayuu ka imaanayaa. Marka ayagana hagaajiski way la adkaanaysaa. Wixiina xoolihii bay u baahan yihiin oo waa agoonoo waad arkaysaa, balse shuruudooyinka waxaa waaye cadeyma, waayo nin walba iska dhigi kara aniga agoone, tanbaa agoone, balse cadaynta iidana ku dabakabistii mashruucanayto ay u baahan tahay. Dhanka kale markaan ku sheego warqadahan waxaan u codsanayna waxaa waayey canug walbo file ayaa loo furahayaa. Dhankan markaad eegtid intan oo kabar ah waad iska arki kartaa, waa faylal badan baa yeelaa.
badan baa
Canug walbo iyo documentiiska waa kan mujeedido.
Aad iyo aad.
Canug walba oo meeshan laga diiwaangeliyo wuxuu xaq u leeyahay in file loo furo, meel lagu kabi alaabtiisa.
Hadda meeshan waxaa ku qoran
Qamar Shukri Cabdi Faarax ayaa ku qoran, waa deegaan gabadhan.
Maasha Allah.
Waa kaanayto reportkeedii, cadeymihii kowgii cunuga mashruuca markuu diiwaangelayo waa ka foomka laga buuxinayo.
Daawadayaal, weli halkaad nala socotaan oo TV STN, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Diiradda oo si toos idinkaga imaanaya deegaanka Dhadhaab, oon si gaarana ugu eegeyno mashruuca wax lagu qabanayo agoonta ku dhaqan deegaankan qaybo badan oo kamid ah iyo sidoo kaleeto xeryaha sida xerada F1 iyo F2, iyadoona qaybo kala duwan oo caruurta agoonta ku dhaqan deegaankan ay ka faa'iidaysteen mashruucana. Sida uu bilowday, sida uu ay sheegtay madaxa mashruucan Fardowso Siyaad Rashiid, wuxuu soo bilowday sanadii 2011-kii bishiisii 11aad, isla markaana ilaa iyo hadda 1300 agoon ka badan baa ka faa'iidaysata. Sidoo kaleeto qaar kamid a hooyooyinkan oo iyaga laftooda isla xafiiska hay-adda Islamic Relief qeybteeda agoonta aan kula kulanay gudaha magaalada Dhadhaab, xilli weliba ay ku mashquulsanaayeen qaadashada waraaqihii iyo rasiidiyad ay ku qaadan lahaayeen lacagta oo ay bangiga kaga qaadan lahaayeen baa siyaabo kala duwan qaarna aad dareenkooda horey u aragteen. Haddana kuwan waxaan weydiinay bal siday u arkaan mashruucan ay ka faa'iidaysan, iyagoo si gaar ugu mahadceliyay hay-adda Islamic Relief. Magacaadi?
Ani Shaaciyo Colow. Meeshan Islaamka Relief baan ka qaadanaa lacag. Way mahadsantahay hay'adda siini. Asxaan weyn baan uga haynaa, kheyr Alle ha siiyo. Agoon baan haystaa. Meeshana bilooyin egaan joogno waan ka qaadanaa. Way mahadsantahay hay'addana siini hayso.
Marka noloshiinaad ku maaraysaa?
Noloshayna haa, aan ku maaraynaa.
Kaalma idin?
Kaalmaati ay noo tahaa. Waa iska fiican, alxamdulilah, mahadaan ka sheeganaynaa.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa wixii kasii fiicana uu noola heli kara inay nala siiyo.
Sahara Magan Nuur. Agoon baan haystaa, hal wiilaan haystaa oo agoona, aabbana aan lahayn, hooyana lahayn. Ilaahay baa mahad leh. Intan hay'adda way mahadsan tahay. Annagu gacmaha wax kumaana wadanin, Ilaahay haba naga siiye, iyadaana siisa. Labaale intaan haduun haysan waa sideed, waa horta waa 8000 bishii. Kolla saddex baa nalooga dhigi bisha, kolla labo laba se lagama dhigo, inta badan saddex baa laga dhigaa. Ilaahay mahadle intaan haddaan helay, Ilaahay baa mahadle. Intaan haddaan helina kumaana noolaanaynba, intaa waama dhammaan mana dhammaaneen. Lowlaa waa la rafaadi lahaa, waa lagu arad bixin, canjeeraa loo siin, inkastoon gaadhaynin, inkasta inayna gaadhsiinaynin.
Laakiin la'aanta way dhaantaa.
Yaa la'aantay aad iyo saa'id u dhaantaa. Haddii naloo soo kordhin karo, kol 10 nalooga dhigo, kolay wax naloogu daro, waa un 8000. Haddii iga 10 noo tahay ama wax noogu jiro, waan 2000 waa wax weyn. Kol ilmaha oo wayna gacan.
Nin waxaa ahay reer Dhadhaab ah. Maasha Allah, Islamic Relief waxyaalo badan ayay qabatay, way mahadsan tahay. Deegaanka iyo qaxootiga aad iyo aad baa loogu maarqabaa. Waxyaalaha ay qabtaan aan hadda aad u xasuustoon sheegi karo waxaa ka mid ah sida hadda meeshan hadda aan taagan oo kale, agoon fara badan ayay dhaqaalo siisaa.
Oo mar kastaa lacag qaataan. Agoon waxaa jirta aan cid u shaqaysa aansa jirin, ilaa marmar qaar hataa intaasoo bilood laga yaabo ay waxba helin inay Islamic Relief wax ay ka qaataan. Marka Islamic Relief, maasha Allah, aad bay u wanaagsan yihiin.
Ugu dambeyntii, Fardows, maxaa ugu baaqi lahayd dadkan aad u adeegtaan, hadday yihiin deegaan, hadday yihiin qaxooti, labadu maxaa ugu baaqi lahayd? Mase jiraan diiwaangelin cusub oo aad sameynaysaan?
Haddii uu Alla idmo, hadda wax miiska noo saaran horta ma jirto oo maxay aheedee agoon cusuban in la diiwaangeliyo, balse sanadkiina waa dhammaanhaya. Meeshan qandaraasle lagu shaqeynayaa. Sanadkii hadda waana soo abaaray, hal bil ayaa nooga laaban. Haddii Alla idmo oo mashruuca uu sii socdo, way imaan doontaa inay ciyaal badan oo weli ka faa'iidaysanin ay ka faa'iidaysan doonaan. Midda kale, waxaan ugu baaqi lahaa maamooyinka, hooyooyinka ciyaalka u diiwaan gashan yahay, aan iska warhayno socdaalkiina, aan la soconno, nala soo xiriira, noo sheega inaad baxaysaan, inayna baxaynin. Haddii aad deegaan noqonaysaan, sidoo kale noo soo sheega, waayo hadda waxaan sameynaynaa sifo aan ku ogaano ciyaalka kuwa dib u laabtay oo dhanka Soomaali ku laabtay, Etoobiya ku laabtay, dadka dhoofay oo dibadaha qaaradaha Yurubta, Mareykanka iska galay oo dib u disho helay oo ka helay UNHCR-ka ama IOM-ka ka helay. Dhanka kale, kuwa maxay ahayd deegaannimo heleen oo ama Gaaris degay ama Mombaasa degay ama Nairobi degay. Walaalayaal, meel alla meelaad ka dhageysanaysaan, haddii aad u malaynayso inaad ka tirsan tahay hooyooyinka ku sugan Dhadhaab oo ka diiwaan gashan Islamic Relief qaybta agoonta, Fadlan nala soo xiriira oo aan iska barhayno xagga iyo xaggaba.
Nala soo xiriira.
Aniga nambarkayga waa haysaan, nambarkayga wuxuu ku qoran yahay warqado yaryar ay wataan maamooyinka ayaa jirtaa Baaruud. Nambarka kabtaas ayaa noogu qornay.
Waana furan yahay 24 saac.
24 saac uu furan yahay.
Aad iyo aad Aad Mahadsan.
waana lagala soo xiriiri karaa. Ha.
Waa labada noo kuwa jira soo. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan ku saafeerayna barnaamijkeena Diiradda STN oo toddobaadkan idinkaga imaanaya deegaanka Dhadhaab, isla markaana aan ku eegayna mashruuca quudinta agoonta aan aabahe lahayn iyo kuwa aan aabaha iyo hooyadaba lahayn ay maalgeliso amaba ay wado ay hormuudka ka tahay hay'adda Islamic Relief. Barnaamijka waxaad ku daawateen dumarka agoonta ee haysta caruurta iyo guud ahaan siday uga faa'iidaysteen mashruucan iyo iyagoo aada u faraxsan. Sidoo kaleeto waxaa inta badan barnaamijka marti noogu ahayd oon ku wareysanaynay Fardowsa Siyaad Rashiid oo ah madaxa mashruuca agoonta ee hay'adda Islamic Relief Worldwide ama Islamic Relief Kenya, xafiiskeeda deegaanka Dhadhaab. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Sidoo kaleeto daawadayaal, waxaa idinkaga mahadcelinaa daawadashadiina iyo la socodkiina barnaamijka. Waxaadna ka daawanaysiin STN, anigoo ah Maxamed Baaruud Xuseen oo idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmayna, waxaa idin leenahay sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.